Dekadii ugu weyneed ee dalka Cumaan oo la yidhaahdo Salaalah ayaa gebi ahaanba la burburiyey kadib markay duqaymo aan kala joogsi lahayn ay Iiraan ku qaaday galabnimadii maanta. Waxaynu warbixintan, daawadayaal, ku eegi doonaa saamaynta dunidu ay ku yeelan karayso waddamadani Carabeed iyo kaabayaasha dhaqaalihii ugu muhiimsanaa oo gebi ahaanba markani u muuqda kuwo gabaabsi ah, kadib markii la xidhay airportyo waaweyn, warshadihii sifaynta shidaalka iyo sidoo kale ilo dhaqaalo oo muhiim ah, kuwaas oo caalamka kale markaasi siin jiray sida saliidda iyo waxyaabo aad markaasi adeega asaasiga muhiim ugu ah. Haddaba waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, Iiraan duqaymihii ugu cuslaa ayaa taniya galabta markaasi lagu soo qaaday. Maraykan iyo Israa'il waxba ma aysan u reebanin oo duqayn aad moodid inay kama dambays tahay ama ay ku nabar dambeedinayaan ayaa markaasi ay ku soo qaadeen waddanka Iiraan. Waxaa kale oo aynu eegi doonnaa, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadlay waxa uu sheegay in dagaalka Iiraan uu si dhaqso ah ku dhammaan karo, maadaama sida uu yiri wax badan oo la beegsada aysan jirin. Waraysi gaaban oo uu siiyey Axios waxa uu yidhi: "Wax yar wax yar baa meelo kala duwan ku haray. Goorta aan rabno inuu joogsado dagaalku waa uu joogsanayaa." Haddaba hadalkan ayaa waxau ka dhigan yahay, daawadayaal, in mar kale Trump uu walaac xooggan ka muujinayo sii socoshada dagaalkan oo markani awood badan uusan u haynin. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in iyagana ay bedeleen siyaasaddii ku dhisnayd weeraro jawaab celin ah, islamarkaana hadda iyo wixii ka dambeeya ay fulin doonaan weeraro joogto ah, kuwaas oo goobaha ugu muhiimsan ama ugu khatarsan markani ay ku beegsan doonaan. Waxaa kaloo intaasi noo raaci doonta in Iiraan miinooyin aad u badan ay geliyeen badda iyo gacanka markaasi Hormoos. Waxa ayna sheegeen in halkaasi markabka isku daya in si xatooye ahaa ama markaasi qaab dhuumashaa inuu ku soo galo in gebi ahaanba uu guban doono. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noole garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, haddii aynu ku hormarro waddanka Cumaan, wax weyn ayaa markani ka dhacay. Waxaad moodaa in dagaalka uu weji kala yeeshay. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey mid ka mid ahaa dekedihii ugu waaweynaa ee dalkaasi Cumaan, iyada oo dekedani lagu tilmaamo inay tahay dekedda markaasi waxyaabaha ugu badan ama badeecada ugu badan lagala soo dego. Waxaa sidoo kale dagaalkan iyo sidoo kale in dekedani la duqeeyo ay ka dhigan tahay ama saameyn xooggan ay ku yeelan kartaa waddanka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaad wada ogtihiin in inta badan iyagu markaasi ay kala soo degaan badeecada iyo raashinka kala duwan wadamada markaasi Carbeed, sida Cumaantan ayaa lagu tilmaamaa iyo Imaaraadka inay yihiin meelaha ugu badan ee markaasi ay ka helaan badeecada gaarkaa ee ku ganacsadaan. Haddaba daawadayaal, dekedda Salaalaha la yidhaahdo ee waddankaasi Cumaan oo ahaa tii ugu weyneyd ayaa gebi ahaanba markaasi la duqeeyey. Waxa ayna noqotay mid dagi iyo dambas laga dhigay. Si weyn ayay warbaahinadu caawa markaasi ay u qaadaa dhigayaan burburka baaxadda leh ee markaasi soo gaadhay. Waxaana daawadayaal la sheegayaa in madaxweynaha dalka Iiraan uu markani fariin u diray Cumaan. Waxa uu sheegay in ay baari doonaan cidda markaasi weerarkani u geysatay iyo xarumaha markaasi iyaga laga beegsaday. Madaxweynaha markaasi Iiraan ayaa horay waxa uu raaligelin uga bixiyey wadamadani Carbeed iyo goobaha laga beegsaday, inkastoo markii dambe ilaalada kacaanka Iiraan ay aad markaasi uga cadhoodeen raaligelintaas, kuna tilmaameen inay tahay mid ducuufnimo markaasi ah, sidoo kalena aan markani loo baahnayn hadalla jiljilicsan iyo sidoo kale raaligelin intaba. Haddaba daawadayaal, geesta kale warbaahinta Maraykanka ee ABC la yidhaahdo ayaa sheegtay in FBI-da Maraykanka ay uga digtay booliiska gobolka California suurtagalnimada weeraro drone oo Iiraan ay uga jawaabi karto Maraykanka. Maraykankii waxa ay ka cabsanayaanba in.
In markaasi gobollo ka mid ah dalka Maraykanka diyaarado drones ay duqaymo ka fuliyaan, kadib markii ciidamada Iiraan ay goor sii horreysay ay ku hanjabeen in istaraatiijiyaddii dagaalka markaasi ay bedeli doonaan. Tan waxaa loo arkaa ka badbaadis, ka badbadis iyo dhacdo aan suuragal ahayn. Masaafada u dhaxaysa Iiraan iyo California waa ku dhowaad 11,000 ilaa 12,000 oo kilomitir. Awoodda daroonta Iiraan midda ugu fog uguna horumarsan waa ilaa 10 gaari ugu horumarsan, waxaa la yidhi waa ilaa 2000 oo markaasi kilomitir. Xataa daroonta waaweyn oo kale sida Shaahid 149 waxa ay gaari kartaa qiyaastii 2500 oo kilomitir, taas oo meesha ka saaraysa doodda FBI da Maraykanka ee markaasi ay leeyihiin waa in markaasi laga digtoonaadaa duqaymaha iyo nooc walba oo markaasi gantaala ka imaan kara dhanka markaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay xaalku markani waa uu qasan yahay. Warbaahinada reer galbeedka sida markaasi Israa'iil ayaa bilowday tebinta macluumaadyo la xiriira sirdoonka Ilaalada Kacaanka iyo xubnaha aadka ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee Iiraan oo markaasi ay ka gadoodsan yihiin dilkiisa hogaamiyahooda. Waxayna leeyihiin hogaaminta ama golaha khuburada Iiraan waxaa lagu qasbay inay doortaan Mujtaba Cali Khumeni, xilli laga fikirayo xubno kale oo markaasi uu ku jiro madaxweynihii hore ee markaasi Iiraan, Xasan Ruuxaani. Ilo warbaahineed ayaa sheegaya in xubnaha qaar ay qoysaskooda lagu hanjabay si loo hubiyo in inta la taageero doorashadiisa. Haddaba wararkani waa kuwo markaasi ay tebinayaan wadanka markaasi Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan ayaa telefoon deg deg aha u diray suldaanka dalka Cumaan, waxa uuna ballan qaaday in baaritaan lagu samaynayo weerarkii lagu qaaday xarumaha kaydadka shidaalka ee dekedda Salalaah Oman, oo ah tan ugu weyn ee dalkaasi uu leeyahay. Maalin ka hor madaxweynaha Iiraan ayaa raaligelin ka bixiyey weerarada dalalka Carabta ay ku qaadeen Ilaalada Kacaanka Iiraan, laakiin taas waxaa si xooggan uga biyadiiday Ilaalada Kacaanka oo sheegay in ay ka soo horjeedaan hadafka dagaalkaasi. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqataa in Iiraan markani laftigooda ay dadka jah wareerinayaan. Cidda markaasi iyaga wax weeraraya ilaa haatan iyagu ma qiranayaan. Waxa ayna leeyihiin oo ay ku soo koobayaan oo keli ah in iyagu markani aynan weeraradaasi geysanin, balse iyaga meesha ay weerarayaan ay tahay meel la wada og yahay una cayiman, waana meelaha danaha markaasi Maraykanku ay yaalaan. Taas ayaa meesha ka saaraysa in aynan markani iyagu markaasi ay iska bariyeelayaan Iiraan weerarada iyo meesha la gubaya ee markaasi ah dekeda Cumaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay dekedda Cumaan oo ah tan markaasi ugu weyn, Salalahna la yidhaahdo, waa mid markaasi ay ku tiirsanaayeen wadamo aad u badan. Waxaa la tilmaamayaa wadamada ku tiirsan inay ka mid tahay Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya war ayay soo saartay, waxa ayna muwaadiniinteeda uga digtay khatarta ka imaan karta dagaalkan ee Bariga Dhexe ka socda. Waxaana wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya, Axmed Shide, uu ku dhawaaqay in dadka shacabka Itoobiyaanka ay markani tashiishaan ama kayd ay u samaystaan shidaalka, taas oo markaasi uu ku tilmaamay in khatar weyn Bariga Dhexe ay ka soo socoto, sidoo kalena maalmaha nagu soo aadan ay macquul tahay in shidaal la waayaba, maadaama marinka Hormuus gebi ahaanba markani uu xiran yahay. Haddaba daawadayaal, xilli Etoobiya muwaadiniinteeda ay uga degtay cunnada iyo badeecooyinka iyo weliba shidaalka in la tashiisho islamarkaana la isku tashado, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagu weli ma aysan ka hadlin arrimahan xaalka Bariga Dhexe saamaynta uu dunida ku yeelanayo, iyadoo la ogyahay in ganacsatada Soomaaliyeed boqolkiiba markaasi 80 ganacsigooda uu ku xidhan yahay wadamadan Carbeed sida Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Cumaan oo ah tan haddan ololeysa. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya inta badan dalaga iyagu ma beertaan oo ma ku qanacsano, inta badan waxa ay la soo degaan ayay markaasi isticmaalaan. Taas ayaa iyadana noqonaysa mid saameyn weyn ku yeelan karta dhaqso ee dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada. Mareegta ee Yeshiva World News la yidhaahdo oo warbaahin ay leedahay Israa'iil ayaa sheegtay in goobta ay maanta Iiraan weerartay ee dekedda magaalada Salala ee dalka Cumaan in ay leedahay shirkadda Maraykanka oo lagu magacaabo Minah Petroleum. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in shirkaddan ay Cumaan ka wado mashruuc dhanka kaabayaasha ah, kaas oo ay fulinayso hay-adda saadka difaaca ee Maraykanka. Mashruucaas waxaa ku jira dhismaha xarun weyn oo shidaalka lagu kaydiyo, taas oo qaadi karta ilaa 230,000 oo mitir cube. Waxaa kale oo xaruntaasi awood u yeelan doontaa in ay qaabisho, kaydiso oo ay bixiso ku dhowaad 61 milyan oo markaasi galoon oo shidaal ah si loogu taageero maraakiibta ciidamada badda ee markaasi Maraykanka. Haddaba daawadayaal, waxa ugu weyn ee caawa la hadalhayo waa dekedaas markaasi ee Cumaan. Cumaan waxa ay noqotay meelaha sida weyn markani loo burburiyey, taas oo markani ay dhalinayso ama markaasi la arkayo saamaynta ay dhaqso ku yeelan karayso. Ciidanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay bedeleen siyaasaddii ku dhisnayd weeraro jawaab celin ah, islamarkaana hadda iyo wixii ka dambeeya ay fulin doonaan weeraro joogto ah, sida ay warisay warbaahinta Sky News. Haddaba daawadayaal, xaalka Bariga Dhexe markani waxa uu muuqdaa in uu ka sii darayo. Wadamada Carbeed waxa ay noqdeen kuwa burburka dhaqaale ee soo gaadhay tobannaan sano oo hadda dambe aan markaasi ka soo kaban karin, ama sida ay uga soo kabato ay aad markaasi u adkaan karayso. Marka la fiiriyo waxa gaaray Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Cumaan, Jordan, Bahrain, waa wax markaasi la yaab leh. Waxaana sidoo kale joogsaday dhammaan dalxiisayaashii waddamadani tegi jiray, sidoo kale dadkii markaasi income-ka ama dhaqaalaha ee wadamadaasi gudaha soo gelin jiray. Dubay oo ah magaalo markaasi magaalo dalxiiseed ah, sidoo kalena inta badan ku soo caanbaxday dadka markaasi dalxiisayaasha u taga, in markaasi dadka dahabka iyo weliba badeecada qaaliga ah inta badan loo dhoofgeeyo lagana soo dhoofgeeyo, ayaa markani ah magaalo markaasi burbur weyn uu soo gaadhay. Marka la fiiriyo garoomada, xarumo dowladeed, xarumo dad rayid ahaa, dhammaan waxa ay noqdeen kuwo burbursan oo markaasi Imaaraadkii ay uun afka gacanta ku hayaan. Haddaba dagaalkii Bariga Dhexe ka bilowday ee Maraykan iyo Israel ay soo qaadeen waxa uu galaaftay dhammaan wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijka ma aysan islahayn iyaga idinka ayaa laidin soo weerari doonaa, laakiin waxay u muuqdeen inay ahaayeen kuwa raba inay ku raaxaystaan weerarka lagu qaadayo Iiraan, islamarkaana indhaha ka daawdo. Laakiin iyaga ayay markaasi baashu ku bilaamatay, waana mid markaasi cashir u noqon doontaa oo dib dambe aan loogu arki doonin in ay ka shaqeeyaan howlaha sirdoon iyo danaha markaasi Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Mar walba waxa ay garab u ahaayeen ama xiriir wanaagsan markaasi ay la lahaayeen ee Maraykanka iyo isbahaysigiisa. Wadamadan Carabeed oo wadamo Muslimiin ahaa ee walaalahood Falastiin oo muddo dhowr sana markaasi la xasuuqayay, nooc walba oo gabadfal ah loo geystay, waxay ahaayeen kuwo xataa iyaga bixinayay dhaqaalaha markaasi ku baxaya ama markaasi lagu weerarayo. Marinka Gaza wixii ka dhacay waad wada xabsataan. Lacagaha iyo dhaqaalaha meeshaasi lagu bixinayay Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa kow ka ahaa kuwa bixinayay ee ku taageerayaba Israa'iil. Haddaba maanta waxaad moodaa in iyagii ay haysato, ayna arkayaan xanuunka ay leedahay markii weeraro lagu qaado weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan. Haddana gacan ma qaadi karaan, waxba wax lug oo ay rogi karaan male. Iiraan waxay u muuqataa in dagaalkan ay sii wadi doonto ilaa muddo dheer marka loo fiiriyo qaabka markaasi iyagu ay usii karaar qaadanayaan, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin naqshadihii hore wax badan ayaanu ka bedelaynaa oo markani sidii hore ee nalooga bartay qaab ka duwan ayaanu welina, oo taas oo ka dhigan in ay xoojinayaan dagaalka, sidoo kalena ay ka dhigayaan si joogto ah weerarada diyaaradaha droniska ahaa iyo sidoo kale markaasi Gantaalada markaasi casriga ah, Fatax 1 iyo Fatax 2 ilaa Khaybar markaasi Shakan gantaalada la yidhaahdo. Waa gantaalada markani ay u diyaariyeen in maalmaha nagu soo aadan ay ku fuliyaan. Ugu dambayn, daawadayaal, Iiraan iyo ay idhaahdee Maraykan iyo Israa'iil, wararka ugu dambeeya waxa ay helayaan, sida Aljaziiro, Reuters iyo warbaahinno badan markani ay qorayaan, in weerarkii ugu dambeeyey oo aad mooddo mid kama dambays ah ama ay ku macsalaameynayaan in ay ku soo qaadeen Iiraan. Meelaha dagaalkani iyo duqaymahani ay ka socdaan waxaa ka mid ahaa Tehraan oo ah caasimadii dalka, Qum, Isfahan iyo sidoo kale Natanz. Waa meelaha ay markani bartilmaameedsanayaan ayaa laleeyahay ciidamada markaasi ayraahde Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waa duqaymo aad u culus marka loo fiiriyo kuwii maalmihii lasoo dhaafay markaasi ay isbahaysiga Maraykanku ay ka geysanayeen waddanka Iiraan. Haddaba duqaymahan ayaa imaanaya xilli uu Trump yidhi dagaalka wakhti kasta waa uu joogsan karaa, maadaama uu tilmaamay in wax badan oo lasii beegsada aysan jirin. Waxaana hadalkaasi ay ka dhigan tahay in inta badan dagaalkani ay soo afjareen, hogaamiyaashii iyo madaxda ugu muhiimsanaa ay dileen, xarumihii iyo goobo cayiman oo aad muhiim ugu ahaana markaasi ay iyadana ay burburiyeen. Haddaba ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordha muuqaaladana dambe ayaad ku daawan doontaan idabka Eebe. Nabadgelyo.